Shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay ku howlanayd mashaariico kor loogu qaadayo biyaha magaalada Boorame, islamarkaasina ka waday bariga magaalada Boorame qodista, dhisida iyo soo jiidista ceelbiyoodyo cusub oo loogu talagalay inay shacabka Boorama helaan biyo ku filan, ayaa waxaa maanta kormeer ku soo sameeyey mashaariicdaasi oo gebagaba ku dhow maareeyaha shirkadda Shaaba Aadan Maxamuud Hoorri Curaagte iyo sidoo kale qaar ka mida guddida boodhka shirkadaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ahaa guddida boodhka shirkadda Shaaba, isagoona tilmaamay in mar walba ay shirkaddu u taagan tahay sidii ay u heli lahaayeen shacabka Boorama biyo ku filan guiyo jiilaal. Intaa kadib maareeyaha shirkadda Shaaba Aadan Maxamuud Hoorri Curaag ayaa ka warbixiyey mashaariicdan iyo xalka ay marayso, waxaana uu tilmaamay.
Waxa weeyaan hawl emergency oo laba ceel 2016kii aan ka qodnay meel magaalada 11 kilomitr meelaha u jirta, taasi oon annaga iyo UNICEF aan iska kaashanay xidhiidhinteeda muddo 3 bilood ku dhowaadna ay maraysa gacanta aan ku haynay. Markaa gebagebo ay ku dhowdahay, aanan doonayno xidhiidhintan iyo beebkan maanta iyo qodaalkan socda iyo shaqaalahan iyo dhismahan ay tahay qeybtii u dambeysay ee magaalada kusoo xidhaysay, waayo 6 kilomitir oo ka shishaysa Dhamuug ayaan soo wadnay oon soo dhignay dhigno inaan labadan ceel soo xidhiidhino si magaalada aan ugu soo kordhino ilaa 600 oo mitir kuub u yaraan beerdhey. Sidaa darteed ayaa waxaan hawshayadii iyo xooggayagii oo dhan iskugu geynay, maadaama Ramadaantu ay inaga soo hayso foodda, 30-kaa cisheef Ramadaan ka horeeya inaan ka faraxalanno xidhiidhinta qeybta emergency-ga ee labada ceel ee Camuud, taasi oo magaalada wax weyn ka taraysa. Sababta dhuunta labaad aan usoo dhignay, dhuuntii hore ee magaalada Faaraxyood geynaysa biyaha ayaa waxay joogtaa maximum, yacni meeshii ayna dhaafi karayn. Sidaa darteed waxaa loo baahday dhuun labaad oo magaalada ku soo xidha xarunta Camuud ee wax soo saarka. Kolley dadweynaha waxaan ugu bishaaraynayaa, Soomaalidu waxay tidhaa xoolo jir lagaaga yaryahay iyo xaaje lagaaga weyn yahay labadaba ayaan la hela. Waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaan habeen iyo dharaar usoo jeednaa sidii Boorama ay biyo ku cabi lahayd nadiifa oo ay ku haqablaaday, idinkuna aad nagu garab siisaan ood yaryaraysataan.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.